Haddaba meesha waxaa yimaaday Kaleeriya Asmodeus. Asmodeus wuxuu moodaya inuu Urumi degayo qorshe si uu hogaamiyaha ardayda u noqdo. Kaleerana way ka xumaatay, waxayna odhanaysaa waan kala qabanaya laba si iskula hadli karaanba, laakiin isaga ayaa ka gaadhaya. Urumi wuxuu ogaaday haddii uu shaydaannimadan ka gaadhay heer sare inuu ka tegi karo adduunkiisii hore. Intaa kabacdi mar walba Asmodeus wuxuu ka qabanaya si inay qorshaha uga khalkhalin. Haddaba gabadha ma adkeysan karto naagtana, maadaama ninka markii koowaadba jeclaato, waxay rabtay inay waqti fara badan la qaadato. Intaa kabacdi gabadheer way u adkeysan weyday oo markiiba inta soo cartay labada soo kala jiitay. Intaa kadibna waxay odhanaysaa intay ninka weynaa u tagto, "Maxaan ku sameeya?" Wuxuu ka odhanaa, "Waa inaad soo jiidasho xooga sameysaa, ninkana jacayl adduun ku abuurtaa ban kuri." Ninkana wuxuu rabaa marka lagu abuuray in isagu fursada ka faa'iidaysto uu noqdo nimanka shaydaanka oo dhan u taliya. Intaa kabacdi gabadheer waxay tegaysaa xiise si ay usoo jiidasho u yeelato. Macalimadda waxay ka odhanaysaa, "Qof walba soo jiidashadiisa ayaan eegaa." Markay aragto gabadheer waxay ogaanaysaa inay laba keliya leedahay. Waxay ka odhanaysaa, "Waa maxay noocani?" Way ku xanaaqaysaa. Namada soo jiidashaba la aad iyo aad bay uga cadhootay runtii. Kaleera wado walba ayay martay si ay isaga u heli lahayd aanbuu soo jiida lahayd, laakiin isagu marnama dareemay runtii. Iyadoo murugaysan ba iska soo baxday, xaafadood ba iska timaaday, hooyadeed bay ku tiraaday, "Wax walba stage way kuu hagaagaan." Haddaba marka waxay tiri, "Waana soo dhunkadaaba ninkan, markaas buu jeclaanay." Intaa kabacdi macalinka caloosha ka dhunkatay intii u baneeyeyba. Macalinka aad buu cadhooday, sidoo kale ganaaxay, kuri, "Ganaax weyn baan ku saaraya." Haddaba gabadha yar markan xoog buu siinaya jabtay, keligeed bay iska timaaday dibadda, waxayna tiraaday, "Markan ma helaya Arumi." Uu yimaaday haddaba isagu, maadaama aad iyo aad u qalbi fiicnaa, iyadana uu niyad dejiyey. Runtii iyadu aad bay u farxday, markana kalsoonida baa usoo laabatay. Marka haddaba gacantiisa u qabsatay gabadha Kaleerahayd Arumi, wadnihiisi baa xoog dhugdhug u dhaahday. Intaa kabacdina labadu isla yaacay. Maclimad baa aragtay, waxayna ogaatay soo jiidashadu inay 10 noqotay. Haddaba Arumi mar walba wuxuu ka fikirayay siduu uu darajo sare u heli lahaa si uu meeshiisii horeeyay waalidkiisii ugu noqday. Intaa kabacdina wuxuu u tegay ninkii kale, saaxiibkii Asmodeus. Wuxuu ku dhahday, "Maxaan sameeya? Waxaan rabaa inaan noqdo qof aad iyo aad darajo sare, ugu yaraan kaalinta koobaad yaanan gelin be aan 10-ka hore un soo galo." Intaa kabacdi wuxuu ku odhanaa Asmodeus, "Wax fara badan baa jira ku geli karto, sidoo kale imtixaan baa jira. Imtixaankaas kubad baa lagu ciyaar, kubadda aad iyo aad baad ugu fiican tahay, baska waa taqaanaa saa loogu babanayna, waa taqaanaa kubadda baa lagu soo tuuraya, sidoo kale waa babanaynaysaa." Aad buu farxay wiilkan, wuxuu jira markan kubadda waad ku fiican tahay adigu, laakiin wuxuu ilaaway bayna ardayda oo dhan awoodahoogi la soo baxeen. Runtii uu ka murugood. Wuxuu imanaa jinkii weynaa, wuxuu ku odhaa, "Maxaan sameeyaa? Sidoo kale ma lihi awood aan dadkaas oo dhan kaga hortago aanan ku guuleysto." Wuxuu ku odhanaa, "Aniga ayaa ku siinaya awoodda, awoodda saa loo isticmaalan aan ku baraya." Sidoo kale waa garaan yar wareegsan, gacantiisa uu ka qabanaya garaantii butusa. Wuxuu ku odhanaa, "Waa isticmaalaysaa markaad u baahatid." Sidoo kale Oboron wuxuu odhanaya, kubadda way bilaamaysaa, kubadda qofka ayaa loo dhiibaya. Sidoo kale qofka waa marka hore intuu u babanay, ugu dambeyn intuu qabto waa inuu laagaa, laakiin isagu marnaba ma tuuray kubadda, mar walba wuu bambanayna, laakiin kubadda ma tuuray. Maalinkii koowaad muu soo guuleysan, sidoo kalena uu iskaga yimaaday. Oboro wuxuu ku odhanaya jinka weyn, "Ninkan isagaa ciyaaray, kubadda uu qaban karaya, sidoo kale madadaalo ayuu ku jiraa baan u malaynaya. Irumi waa qof aad iyo aad u khatara." Maalinkii labaad baa la gaadhay iyo sidoo kale xilligii ay imtixaanku sii dhaba u dhici lahaa. Ardaydana waxaa loo kala saaray laba kala kooxood, Asmodeus iyo sidoo kale Irumi. Laba kooxood bay kala noqdeen iska soo horjeeda. Intaa kabacdi Asmodeus wuxuu dhaanu, "Marna ma caawin karo isaga, maxaan sameeyaa?" Haddaba qof walba awoodiisa ayuu la soo baxay. Kaleerana kubaddii kubado fara badan bay ku dhex tartay. Ugu dambeynta uu qabanaya kubaddii Irumi, laakiin marna ma garanaysaa loo tuuro kubadda. Haddaba ninkan aad iyo aad buu uga cadhoonaya, xoog weyn wuxuu sameeyay ma garan, kubadda ma qabsan karayo. Asmodeus mar walba uu arkayaa. Sidoo kale Asmodeus kooxdii oo dhan uu ka guuleystay, isaga ayaana kubaddii qabsaday. Labadooda keliya ayaa isku soo hadhay, Irumi iyo sidoo kale Asmodeus. Asmodeus wuxuu sameeyay ma garan, sababtoo haddii uu guuleysto Irumi uu markaa guusha siiyo, wuxuu ka warwaraya dadaalkiisa oo dhan baa baaba'aya. Intaa kabacdi awoodiisa oo dhan buu isticmaalaya si uu kubadda isagu ugu guuleysto. Haddana Amri meeshaba iska soo xaadirinaysa iyadoo daawanaysa. Intaa kabacdina Irumi awood fara badan buu isticmaalay, kubaddii uu qabanaya, sidoo kale uu laaday, isagoo ka guuleystay saaxiibkii. Macalinkiina isaga wuxuu siinaya darajada labaad. Runtii aad iyo aad buu ugu farxay, sidoo kale awoodiisa iyo sidoo kale siduu mar walba ugu halgamay noloshiisa. Waxaa imanaysaa Amriyi, isaga waa hambalyeynaysaa, way xanaaqaysaa hadda Kaleera. Marka Irumi aad iyo aad buu ugu farxay guushiisa, sidoo kalena jinkii weynaa wuxuu aad iyo aad uga cadhoonaya, sidoo kalena uu ka xumaanaya in isagu marnaba caawin. Haddaba fasalkii waxaa imanaya macalin cusub. Macalinka cusub xorna qof kastaale iyo xayawaankiisa la soo baxo. Qof walba xayawaankiisi buu la soo baxay. Kaleerna waxay samaysanaysaa markan xayawaan yar. Intaa kabacdi haddaba wuxuu ku odhanayaa wiilkan yare kale Irumo, waa inaad adna la soo baxda, inkastuu markii hore diidayo. Ugu dambeyn macalinkiisii oo xayawaan noqday baa imanaya, isna wuxuu ku odhanayaa macalinkan cusub waa inuu qof walbaa la xidhiidh aad iyo aad u adag ula yeeshaa xayawaanadiis, sidoo kale xakameyn karaa, una kalsooni badan u abuuri karaa. Intaa kabacdina macalinku wuxuu weydiinaya Urumo sababtuuna u wicin mar walbaale. Isna wuxuu ku odhanaya, "Dhibaato ku gaadha marabo, anu inuu qof dhibaato gaadhsiiye marabo." Intaa Asmodeus ninkii xooga weynaa amba jinkii xooga weynaa aad iyo aad bay isku adkeynaya, waxayna isku dayeen inay marnaba islaynin. Waxaana loo sheegaya xayawaanad markastaale inay aad iyo aad xakameyn ugu baahan yihiin, sidoo kalena in laisfahmo loo baahan yahay. Macalinkuna wuxuu ku Macalinka cusub waa inaad wax kasta ka fiirsata. Urumi wuxuu ogaanaya inay jiraan koox arday, kooxdaasoo mar walba u qaabaysan inay iscaawiyaan, sidoo kalena si ay darajooyinka kor ugu qaadaan, meel sarena gaadhaan. Isna wuxuu doonaya inuu kuwaa ku biiro. Asmodeus wuxuu aad iyo aad uga fikiraya siduu Urumi ugu dooni lahaa koox aad iyo aad u fiican, sidoo kale saraysa. Kooxoo dhanna waxay rabeen Urumi. Sidoo kale wuxuu ogaaday Asmodeus inay wadaan. Markii koobaadna ardayda cusbeed kooxa ay gelgelayeen waa la wada cadaabay. Sidoo kale meesha waxaa timaada Amri, maadaama ardayda kala xalinaysay. Markaana wuxuu ogaanaya Urumi sidoo kale inay tahay gudoomiyaha ardayda. Intaa kabacdi waxay ka odhanaysaa, waxaad ku biirtaa kooxda macalinkiina. Ardayda waxaa la siiyey 3 sho fursada ay kooxoo dhan ku tijaabin kareen. Intaa kabacdina ay koox ku biirayaan. Maalin maalmaha kamid Irumo awood baa jiidanaysa. Marka awooddii jiidatay, hal mar wuxuu ku dhacaya in yaro cusub oo Kitiira la idhaahdo, labadooda fargal baa isjiitay. Intaa kabacdina dhammaan ardayda oo dhan waxay rabeen in Urumo kusoo biiro kooxdooda. Haddaba Urumo wuxuu tegay jinkii weynaa buu u tegay. Markuu jinkii weynaa u tegay, wuxuu ku odhanaya, waxaan ku siinaya awood fargalkan, sida doonta ayaad u isticmaalaysaa. Uu tijaabinaya awoodihiisii oo dhan. Sidoo kale waxaa la soo hadlaysaa Amri, waxay ku odhanaysaa, golaha ardayda waa inaad timaadaa. Laakiin isagoo hore uma iman. Sidoo kale iyadu way ka warwareysay maalinkii oo dhan, waxayna rabtay inay weydiiso kooxda uu ku biiro doono isagu. Inankeera cusbe Katiiro la odhanayay wuxuu doonayay inuu kooxdiisa ku qanciyo inuu imaado Urumi. Sidoo kale tijaabooyin fara badan oo sixira ayuu siiyey. Runtii Urumi uu ka helay. Sidoo kale wuxuu kooxdaadi ban kusoo biiray. Ugu dambeyntii wuxuu yimaaday gabadhii, wuxuuna u sheegay inuu kooxdaa ku biiray. Iyaduna ka naxday runtii, laakiin markii dambe iska ogolaatay inuu kooxdaa ku biiray. Intaa kabacdi dadkii oo dhan waa kooxa ay ku kala biirbiireen. Sidoo kalena Asmodeus Kaleerana isku koox bay noqdeen. Haddaba waalidiintoo dhan way isla kulmayeen. Sidoo kale waxaa la doonaya in la doorto boqorka jinka oo dhan, waxaana ku jira jinkii weynaa. Sidoo kale jinkii weynaa bay ku dhahdeen, qaado boqorka jinka. Isaguu diiday, wuxuu dhahday, waqtigaasoo dhan ma hayo. Ugu dambeyntii jinkii weynaa waxa lagu soo qabtay inuu bili-aadanka adduunkooda tegay isagoon wax sharciya haysan, sharci dara ayuu ku tegay. Sidaasna xabsiga ayaa lagu geeyay. Wuxuu la soo hadlaya haddaba macalinka, wuxuu ka odhanaya, intaas yahay xilkaanan u ahaan jiray oo iskuulkayga si fiican u kala habe. Intaa kabacdina wuxuu odhanaya wiilka rakatiiraha waxa la qaban tartan, sidoo kale waxaan ku helaynaa darajo. Wuxuuna odhanaya, wax fara badan waa inaan sameynaa. Sidoo kale maalinkii o dhan way socdeen. Ugu dambeyntii Iruuma ayaa fikrad keena, wuxuu dhahday, waxaan sameynaa bamba qaraxda, bambadaasoo aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena falaadh sii deynaysa. Haye ayuu ka odhanaya. Habeenkii oo dhan ba wixiisa sameynaya. Sidoo kale xadhina, waxaan jooginaa iskuulka, maadaama beri iskuulka waxaa ka qabanayno. Wuxuu tegay haddaba Amri, wuxuuna ka odhanaya, waxaad isaa buug, buuggaasoo aan ka ogaanaysaa bambooyinka loo sameeyo weliba sida bili-aadanka. Inta kabacdi uu ka qaadanaya markii hore, laakiin buugga u diiday, laakiin markii dambe way siinaysaa. Haddaba habeenkii oo dhan bartani joogaan, xadhna halkana seexana, waa iska babaqadsiginaya ilaa ugu dambeyntii ay bartii ku wada gam'een oo subaxnimadii la gaadhay. Subaxina ciyaarba ciyaaraan, barkinta laysku turtuuray. Ninka Tiira la idhahda haddaba ayaan iminka ogaanaynaa, isagu wuxuu u shaqeeyaa nin kale magaciisa la idhahdo Bool. Ninkaasina waa nin sixir aad iyo aad u fara badan haysta. Isaga ayaana jinka weyn in la xidho ku sababay. Sidoo kalena wuxuu rabaa in dugsigaasoo dhan la baabi'iyo oo jinka weyn buu neceb yahay isagu. Haddaba waa khaayin. Haddaba muuqaalkan halkaas buu ku eegayay. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawashada videoga. Sidaa macsan.